Ayay saalbooyinka saddex hadday ku rido waysaa saaxiibkay qaaliya afar saalbo.
Toddobaad gudihiis waa markii labaad oo howlgal dhanka cirka diyaaradaha dagaalku ay ka fulinayaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka arrimayaan. Dhowr goobood ayaa la sheegayaa in la bartilmaameedsaday, anteenada amba isgaarsiinta ayaana hawada laga saaray, waxaana Jilib ka dhacay duqeymo xooggan taas oo ay fuliyeen diyaaradaha droniska ahi. Weli ma aysan xaqiijin dowladda federaalk Soomaaliya khasaarihii ka dhashay xalay toole duqeyntii ay ka geysteen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Jilib waa xarunta Al-Shabaab, waana magaalo ka fog dhulka ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab, balse toddobaad gudihiis waa markii labaad oo duqeymo culus ay ka fuliyaan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dalka Odil waxaa ka socda howlgal ka dhan ah Al-Shabaab gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud. Waxaa ka socda dagaal foolka fool ah, halkaas oo isku hor fadhiyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka, kuwa oo ka caawinaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala gaaray magaalooyinka Aadan Yabaal, Moqokori iyo Cadalle oo dhowrkii habeen lasoo dhaafay halkaas uu ku hoyanayo, isagoo u joogo dhiirigelinta iyo howlgalkan sidoo kaalin weyn kaga qaadan lahaa. Shalay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyay in xukuumaddiisa dan qaran ay u guureyso jiidda hore ee dagaalka, iyagoo ku wajahan si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah ee saaxiibada caalamku ee kaalinta weyn ka geysanaya gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba gobolada dalka. Si kastaba haatee, dagaalo qaraar ayaa ka kala dhacay deegaano kala gedisan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose meelo ka mid ah, sidoo kale Galgaduud. Maalin ka hor duqeymo ayay diyaaradaha droniska ka geysteen xalay halka ugu darneed oo ay ahayd magaalada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka taliyaan oo ku taalla gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa ka dhacay duqeymo kaas oo khasaare xooggan lasoo warinayo in lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana weli war rasmi ah kasoo saaran duqeymihii ka dhacay Jilib xalay toole. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.